So barnaamijka maanta wuu ka yar duwan yahay barnaamijyadii hore. Tokan waa foolka fool. Waxa weeye wadatashiga qaran ee Etoobiya ka socda, doorkay Soomaalida leedahay, xaal miiska dhinaca Soomaalida meeshay saaran yihiin ayaan rabaa inaan ka doodno. Waa dood aan aniguna aan matalayo dhinaca iyo dowlad deegaanka dowladda Etoobiya, oo aan su-aalahan weydiin doono ay noqonayso su-aala dhinaca dowladda Etoobiya, dowladda deegaanka difaacaysa. Iyakuna waxaa laga doonayaa fikirkooda inay difaacaan. Marka ugu horeysa, si guud, Xasan Jabhado, xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, wadatashiga qaran, sideed u aragtaa?
Bismillah. Aad iyo aad baan u salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta kale ee na dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxa ii raacda, markaan isku dayo inaan wax ka sheego ama ka jawaabo su-aasha, waxa lagu sheegay wadahadalka qaran ee Etoobiya ka socda, sidaan horeba maalintii dhoweedna u tibaaxay, ma marin ama ma aha wadahadalkii qaran ee ummadani u baahnayd ee xal loogu heli lahaa mushkiladda ilaa maalintay boqortooyada Abasiiniya qabsatay qoomiyadaha iyo qaramada kala duwan ee Etoobiya ee dhiigu qubanayay. Mushkiladda jidkii xal loogu heli lahaa dadka Afrikaanka ah ee duruufaha iyo abaaraha kalena culayska ku hayaan, iyaguna isxasuuqaya, dhiigooda uu qulqulayo, mushkilad xal loogu heli karo sheekadan wadaadka Abiy uu ku riyooday ee uu ku tolanayo shaar isaga ku fila ku habboon oo ah muddo badan wuxuu dalkan ku soo haystay oo 9 sano already hadda ah ee prime ministernimo, 10 kalena inuu madaxweynenimo ku haystuu rabaa. Intaa inaan ahayn iyo inuu adkeeyo sidoo isaga ay la tahay, raaxamarka aa la tahay bay yidhaahdaan, sida ay la tahay inuu adkeeyo kursigiisa iyo dayrkiisa inuu adkaysto. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintani waxay soo dedejinaysaa in daaqadaha looga soo galo. Marka intaa ma odhan lahaa, waxba kama socdaan.
Cabdimadado, ku soco.
Waa Etoobiya waxaa jiri jiray maahmaah baan ka horreysiinay, nin la yidhaahdo Mire oo show garyaqaan Soomaaliyeed ahaa. Marka inta badan markii wax laysku qabsada ninkaasi ma waa laga dadka uu ka garheli jiraa layidhi. Marka maalin show helay, maxaa laga garheli buuri Mire, waa un mirihiisii. Horta Etoobiya, Axmedow, waa un Etoobiya.
Waa garta.
Nin jiifa haddii la toosiyo waa un ninkii baa la yidhi, waa asagii un, wax isbedela ma laha. Etoobiya waa un Etoobiya. Waktigan hadda aan ku jirno federal dialogan hadda la samaynayo Etoobiya ay ku tala gashay inay wax ku beddesho, annaga wax nagu cusub ma aha. Haddaan nahay Soomaalida Ogaadenya, waa markii saddexaad ama waa markii afraad. Minilik, Xayle Salaase, Mingisti, Abiy Indhabuur iyo Abiy Axmed, afartaa qof, qof waliba wuxuu samaysan jiray wax asaga dan u ah, dadka uu inuu dhibaateeyo uu rabana hagaardaami iyo culays ku ah. Midi jeebkiisa intuu ka samaysta ayuu dadka ku xukumi jiray. Midina sidaasoo kale dad qiyaamashay la yidhaahdo horjooga dadka u ah intuu kaxaysta ayuu ka ansaxsan jiray. Midna asagoo xoog military ku wata ayuu keeni jiray. Waxani wax annaga nagu cusub haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee la gumaysto iyo shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ee la gumaysto ee la cadaadiyo. Wax nagu cusub maa, waa tabaan naqaano oon garanayna waxa ka imanaya, oon ognahay salkeeda, oo meeshuu ka yimid aan hubno weeyaan. Intaasoo dhan markay tahay, maxay tahay weeyaan oo muxuu yahay waxaan hubna een aragnahay? Waxaa weeye Etoobiya waxay rabtaa sagaara xaalaan qarsoomaynin bay aastaa baa la yidhi.
Dhibaatada maanta Etoobiya gudaheeda taalla wax lagu xalliyo oo indhaha mujtamaca lagu jeediyo Abiy Axmed rabaa mana suurtageli karto, oo kabtii lagu xakamayn lahaa way soo dhaaftay. Waktiga xakamuhu uu saxda yahay waxaa weeye dad ku kala duwan keliyeeta xukunka sideen u maamullaa. Aan Etoobiya waxay ku kala duwan tahay sideen u noolaanaa. Etoobiya noloshii bay ku heshiin laadahay, dhaqankii bay ku heshiin laadahay, diintii bay ku heshiin laadahay. Midna midka kale la diin maa, la dhaqan maa, la degaan maa, la xuduud la wixi maa, xuduud mooyeen la noolal maa. Dadka taa ku kala duwan ee dowladdii isaga ka horreysay EPRDF, TPLF ay hogaaminaysay ay ku xakamaysay, isugu soo dhoweysay in qoomiyad qoomiyad loo noolaado, federaalkana wixii nin waliba uu u goyn kara uu ka dhex kalluumaysto, tii buu rabaa inuu burburiyo. Taasaa keenaysa in waxa hadda jiraayo wax macnale uusan keenaynin. Cid kastoo aragtideeda ka hadashaayna ay tidhaahdo caqabad Etoobiya ku soo korodhay oo cusub weeyaan, tay ku kala tegi lahayd weeyaan, tay isku wada dooxi lahayd, ay isku dili lahayd wey. Annaguna waxaan rajo qabnaa tii rajadanada soo dedejin lahayd inay tahay, maadaamaan kolal fara badan ku talagalay Etoobiya inaan gacantannada kala baxno oon kala tagno, tii maanta soo dedejin lahayd inay tahay baan aaminsannahay. Shirkan maanta loo fadhiya waxaa tusaale kuugu filan shalayta markay hadlahayeen qoladii meesha fadhiday, waxay yidhaahdeen maanta waxaa laga tuurayaa oo shirkan laga tuurayaa qodobka 39aad farqadiisa 41aad ama labaad. Meesha waaba laga saaraya. Maxaa lagu bedelayaa weye? Waxaa lagu bedelayaa in qoomiyada maamul madaxweyne iyo dowladda dhexe ay maamulaan meesha la joogo. Halkaasay wax marayaan. Taasaa tusaale kugu filan marka waxaan inuu hagadaamo.
Doodaas haddaan bilaabaynaa oon gelaynaa maanta, waxba laiskulama harayo. So waxaan rabaa marka ugu horeysa se inaan miiska saaro walaalaha Soomaaliyeed ee na matalaya, ee matalaya deegaanka ee 242da ah, fikirkooda inaad ila dhegaysataan. Kadibna waxaan rabaa inaan dhinacan kusoo noqono.
Inay ka dhalato oo halka laga maqlayo xabad aan xabad laga maqale, laga maqlo cod nabadeed. Xabaddii iyada halkaasaynu iska dhigaynaa, cod nabadeed baynu qaadanaynaa. Wadatashiganaa lagu xallinayaa. Wadatashigani wax weyn buu xambaarsan yahay. Kalal waliba wuxuu wataa, wuxuu xambaarsan yahay baahidiisii gaarka ahayd. Baahida gaarka aha waa is afgarad, xabad maaha. Anagu hadda waxaan ka hadlaynay oonu ka tashanaynay nabadda. Nabaddu waa caano macaan. Guruubku nabaddu ahaa 500-tii baa maanta la bilaabay. Guddi baanu doorannay. Guddidaanu doorannay baa ka soo isu soo guurinaysa oo midaynaysa 250-ka iyo 250-ka. Guddidaasi kolkay midaysaana la dhex keeni wixii annaga masiirkayaga ah haddaanu ka dhex weyno, oo dee macnihii kolkii 250-ka ahayd noogu jiray, 500 waanu qaadici. Hadda maantana waa naloo akhriyey. Wixii masayrkayaga ahaa wuu noogu jiraa, lama taabtaan weeyaan. 500 haddaanu ka weynana yaa dee geeskaad ku dhufan oo ma oggolaanaysa. Kolkaa waxaa weeye geedi socodka shirku aad buu u fiican yahay.
Maxaan ku rahdaay, shirka wadatashiga qaranka ee National Dialogue ka soo qayb galay. Muddaan hadda joognaa, wax walba si loogu talagalay bay u socdaan oo si habsame loo socdaan. Gruubkayga ahaan, maxaan ku rahdaay, wuxuu ahaa hagar gimbaataaga laga hadlayey oo qarandhiska waddanka ayaa, maxaan ku ayaa laga hadlayey. Doodo fiican oo runtii wax ku ool ah ayaan, maxaan ku rahdaa, ayaa miiska yaalla oo shacabkeenna wixii ay tibanayeen u badan. Meeshana furfurnaashiimo iyo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa ayuu, maxaan ku miiska la imanayey, iyo wixii deegaanka uu ka socdo iyo dadka uu matalaya wixii u dan ah ayuu qof walba miiska la imanayey. Qof walba aragtidiisa waa la dhegaysanayaa. Waxa weeyaan aragtida qofku uu qabo waa la dhegaysanayaa, waa la qorayaa, dan waa la doodayaa. Annaga hadda mawduucan ka hadlanno waa mawduuc runtii aad iyo aad u xasaasiyo oo, maxaan kura, sal ballaadhan buu ahaa. Waa qarandhiska waddanka, in waddanku, maxaan kura, uu noqdo waddan la wada leeyahay oo ina cidka, maxaan kura, gooni ay gaar u sheegan karin oo qoomiyad gaari ay, maxaan kura, waxa iyadu leedahay usan ahayn ee qoomiyadahoo dhan uu ka dhexeeyo yaa, maxaan ku rahdaye, iyuu ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahdaye, taariikhaha waddanka, xuduudaha, in, maxaan ku rahdaye, waddanka inuu deegaan walba xuduudka uu leeyahay si, maxaan ku rahday, nabadgelyo ah in, maxaan ku rahday, xuduudkiisa uga halgalo, uga shaqeeyo. Runtii dood waxa weeyaan aad u xasaasiya, waddankan inuu noqdo waddan, maxaan ku rahdaye, shakhsi uusan iska lahayn, waddan qoomiyadaha Etoobiya oo kala duwan ay leeyihiin.
Xilalkeeda iyo, maxaan ku rahda, taariikhaheega iyo mas-uuliyaddeeda cid walba oo, maxaan ku rahda, Etoobiyaan inay qaban karto.
Waxaan u nimidday shirkan wadatashiga qaranka ah. Kolley saad u taqaanaanba kama dhicin Etoobiya hadda ka hor, gaar ahaan annaga muhiimadda noo leeyahay. Shirkan wuxuu noo sahlayaa, saa fikirkayga aan qabo, mustaqbalka inaan ka dhex muuqanno, hadday mataqaanaa dhanka dowladda ay tahay, dhaqaale ay tahay, wax walba inaan ka dhex muuqanno Etoobiya ahaan ayay noo sahlaysaa fikirkayga ahaan. Midda kale waxa weeyaan xagga nabadda. Shirkan waa gogoldhigga nabadda. Waxaa layskugu yimaad dhammaan qeybaha kala duwan ee Etoobiya. Kolley dadka dhaqankoodii, diinta iyo luuqadaha waa la kala duwan yahay, ha ahaatee laakiin 4000 ee maanta halkan iskugu timid ilaa qurba joogta waa la isbartay. Tan laftigeeda isbeddel kala weeyaan. Haddaan ku soo laabto ujeeddadeenna iyo degaankeenna qaabkaan mataqaanaa ajandahaan waa sideed ajando. Waxyaabaha annaga aan mudnaanta siinayno degaan ahaan, kolley deegaankeenna khayraad badan uu leeyahay. Khayraadkaas annaga maxaa naga aadan oo ka heli karaa, gaar ahaan haddana meelaha gooba uu ka soo baxo, gobol hadday tahay, degma hadday tahay, qabalahaba fursadde noocay ka helayaan ilaa heer dal, qaabkee baa wax lagu qaybsanaya, fikiraan soo dhignay bay ahayd. Midda kale, kolley hadda ka hor annaga wax infrastructure deegaankeenna kama jirin, hadday tahay waddo, biyo, horumarba kama jirin. Kolley in hadda mustaqbalka kow aan maanta gogol dhignoon sida looga gudbi lahaa. Dhinaca kale waxa weeyaan xagga arrimahan mataqaanaa masiiriga waddankaba ka qaybgalka inaan ka dhex muuqanno.
Waad u jeedaan raggan iyo dumarkan masiirka Soomaalida ayay matalayaan, miiskii bay saaran yihiin. Horta deegaanka Soomaalida ma Etoobiya ku yaallaa mise meel kale ku yaallaa? Soomaa Etoobiya inaan xaqeena ka raadsanno, la xisaabtanno, ma adinkoo dibadda jooga ayaad leedihiin Etoobiya annagaa wax walba ka soo saarayna? Xasan.
Bismillah. Uniyo Etoobiya in aan dalkani ay haysato ma horta Etoobiya dalka way haysataa ee kama mid aha.
Oo maxaa waa xageed waa deegaanka Soomaalida xaguu ku yaallaa?
Deegaanka Soomaalidu wuxuu ku yaalaa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya qabsatay, taariikh la yaqaano, oo raggii markay qabsatay joogay dagaalkii labaad ee adduunka kadib ay maanta nool yihiin oy warramayaan. Raggaa waxaan ku tusaale u soo qaadan karaa ee ruugcadaaga siyaasiga ah, halgamaagana ah, ee aqoon-yahankana ah, ee Doctor Dolaal. Markii Awaare isagoo arday ka ah Axmaarada lagu wareejay, raggii ka lugeeyey buu ka mid ahaa. Anigu
Xasanow, sax weeye, wax hal cilad baa jirta.
Waan soo noqonay.
Waan ku siinaya codke. Codkaaga waxay leeyihin echo buu sameynayaa. Intaad ka baxdid ma nagu soo noqon kartaa si aan clear uga dhigno, adigoo cafwan raalli ah?
Okay.
Intuu Xasan soo noqonayo, su-aasha deegaanka Soomaalida soo Etoobiya kama mid aha? Soo dowladda Etoobiya annaga nama xukunto? Soo federaalka kama mid nihin? Soo ciidan iyo wax walba Etoobiyaan dadkan soo maaha?
Axmed Yaasiinow, in yar baan kuu sheegayaa inaynan Etoobiya ka mid ahayn.
Sax.
Waxba wax aad leedahay laguguma wareejiyo sidiisaba. Wax adiga aad leedahay laguguma wareejiyo. Haddaad maqasho hebel baa waxaa lagu wareejiyo la siiyey, waa wax aadan lahayn oo ama shaksi ku siiyey ama dad kale kuu keeneen.
Wax yar aan tijaabino Xasan codkiisa, Cabdimadad.
Hadda may maqlaysaan?
Ahe.
Ku soco haddii anigu si fiican baan kuu maqlaa. Haye, dhammayso hadalkaaga.
Haa. Wixii markaan sidaa arrinta u leeyahay, dadkayaga iyo dalkayagaba waa la qabsaday. Waxaa qabsaday dad Afrikaan ah, Abasinian la yidhaahdo, madow, laakiin dhaqanka ay nagu qabsadeen ma aha dhaqan Afrikaana, wuxuu ahaa dhaqankii gumaysigii reer Yurub ee Afrika boobayabay Etoobiya ka mid ahayd. Sidaan marar badanna sheegnayna, ama aan sheegay ama dad badan sheegayna, shirkii Baarlin ba ka qayb gashay. Waxayna Etoobiya boqortooyada Abasinia fududaynaysay Sidii Africa inta kale loo qabsan lahaa. Boqor Mililig codsigiisiina marar badanna waan ku celiyey. Wuxuu codsaday Tajoore ilaa Nairobi iyo Tajoore ilaa Nairobi iyo ilaa Kharduum iyo badda casinta u dhexaysa inuu isagu xukumayo, qabsanayo. Qorshaha wax badan baa uga suura galay dhulkeennana. Qorshahaas oo iyaga iyo gumaystayaashii cadda Etoobiya wada gaadheen baa lagu qabsaday. Markaan usoo noqdo markaa, war ilaa maalintii lana qabsaday ee dadkayaga la qabsaday, dadkayagu wax awooda iyo wax say ah iyo wax ay ka tashi ah danahooga ah marra ma aynan helin. Nasiib darra, dadkana qabsaday, dadkan ilbaxa ee Yurubiyankii wuxuun ogole xadhigga wuxuun sii daaya ma ahayne, dad madow oo dhan walba naga liita oo aan waxba ogolayn oon aqoon iyo aragti iyo horumar midna nagu soo kordhinayn bay ilaa maantana nimankii umaana haysa. Marka haddaan u soo noqdo maanta, maxaa la bedeli karaa? Maxaa
Yaa iminka ku haysta? Yaa iminka ku haysta?
Waxa haddana haysata, okay, boqortooyada Etoobiya waxay soo martay tadawur bay soo martay kala duwan, waqtiyo kale, xilliyo kala gedsan soo martay. Mar Mililig baa markii u horreysay dhulka duulaan ku ahaa oo ciidankiisu dalka xukunkuma ayna haysane, way soo geli jireen, waxbay boobi jireen, way noqon jireen. Xayle Silaase dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay ee uu Xayle Silaase dalka qabsaday, markaasuu dalkeenna gacanta Etoobiya rasmi u galay. Wax waa ninkii shalay ku warramayna wuu sheegay, niman buu u magacaabi jiray, qayaajmaaj, dijaajmaaj, garaajmaaj, niman uun xagga bidixda, xagga midigta, niman uun wakiilla ah baa u joogi jiray. Ilaa maanta, maantadan la joogo, dhallinyarada joogta, inkastay dhallinyaro wakti casri ah joogeen, haddana wakiiladii gumaysiga wakiiladii uun bay yihiin. Marka dadku wuxuu tashan karaa.
Waagii hore waxaa tiri, waxaan rabaa inaan Cabdimadadna siiye. Waagii hore waxaa jiray Amxaarana haysatay, waxaana haystay mataqaanaa ama Tigrey baana haystay. Hadda Oromadii victimka ahayd baa waddankii maamusha. Xor baa tahay, wax walba ayaad samayn kartaa. Deegaankeenna geeska gees baad wax walba u samayn kartaa. Etoobiya miiskeeda inaad fadhiisatid ood aad afkaaga ku hadlishid, Xasan, oo yaa kuu diidan oo ku dhahaya ma hadli karaysid?
De walaal Axmed Yaasiin, adiga dhegeystayaashaba aan mar kale ku celiye, haddii shalay Axmaara ayna haysatay ilaa waktigii Mingise Axmaara awoodda lahayd, isbeddelkii Etoobiya ka dhaco aan odhan karo waa kii ugu macquulsanaa oo dadku waxyaalahay u halgamayeen ka mid ahaa ismaamulka qoomiyadaha Etoobiya, inay dadkani ka hoos baxaan xaafadan keli ee Abasiniyaanka ee dadka haysata, wuxuu ka dhacay waktigii Tigreega. Nimankaasi daaqad yar bay adduun Etoobiya u fureen. Waa markii ugu horreysay ee dadka Itoobiyaanka ay laydh iyo iftiin yar oo kooban arkaan. Intiina Tigreegu siyaalo kala gedisan bay degaanada ula dhaqmeen. Innaga keenna xataa waktigaa dhibkii u badnaabaa ina soo gaadhay. Shalayna Tigree baa ina gumay, ina haystay, maantana Oromo ayaa ina qabsatay. Ka daroo dibi dhal. Nimanka Oromo waa nima intii gumaysi ina soo martay, intii culays gumaysi laynagu hayay. Nimanka maanta jooga ee Oromo ee Kushitiga iyo waxaan lagu sheegay dadka qaarkoodna ay si uun u leefleefaan, waa nimankii ugu xumaa taariikhda wax Etoobiya ee gumaysa. Waayo, waan caddaynayaa.
Halkaa igu hay, aan siiya Cabdimadadow.
Meme, ereyga i dhaaf, aan caddeeya say ugu xun yihiin kuwa kale. Innagoo beeraheenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba dhex joogay ina leynayeen amayna gumaysanayeen. War kuwani dhul xuduuddii Hawaas ahayd maanta waxay maraysaa Tog Wajaale agteeda, halkaana waxay gaadhay mataqaanaa Mooyaale, halkaana Jabuuti bay qarka u saaran tahay. Waad og tahay taa, Axmed Yaasiino, waad og tahay. Hadda waxaan arkaya daraad waxaan arkaya qurba joogta Oromada oo la saxeexanaysa in meesha Kaala maaladeeda oo Jigjiga u jirta 4 kilomitir 500 oo guri Oromo ay ka dhisan. Waa caasimadda Soomaalida hadda garo, hadda xuduudda Hawaas bay ahayd garo. Halkaasi Oromo intay annaga dhadhaaftay jumhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed Ay Oromo ku socotaa. Markaa Oromo waaba wax anan warkeedu war aan Etoobiya hore uga soo fulay, waxay hadda inagu haysa maba ahaba.
Warkaagu wuu cad yahay. Cabdimandadow wuxuu yidhaa intii gumaysina soo martay ka Oromada ayaa ugu daran, oo waxa nagu dhacay wax weligeed nagu dhacay ma jirto, dhulkii wax walba ayuuna soo marin. Horta adoo taana ka jawaabaya oo daba socda, haddaad ku waafaqsan tahay, haddaad ka soo horjeedidba, deegaankan soo dad Etoobiyaana ma aha Soomaalida degan? Soo Etoobiya ma aha inaan wax la qaybsanno oo miiska fadhiisanno? Cabsidan baas ee nagu jirta ee dibadaha iyo meel walba laga qaylinayo, deegaankeenu nabada waa maxay oo dowladda u taageeri laadihin?
Axmed Yaasiinow, Etoobiya haddaan nala eryin maxaa xaarka naga daadsay bul. Etoobiya annagu ma maanaan diidan, iyadaana diidan. Kolka koowaad horta si guud. Sida kale waddanka Ogaadenya la yidhahda Etoobiya lagu wareejiyey.
Cabdi, Etoobiya aamusiisay waad ujeedaa, ku sii soco waa yahay. Xasanow, Etoobiya maxaad ku diidan tahay? Maxaad maamulka
Etoobiya waxaan ku Etoobiya way qabsatae markaan la hadli
Madado kuma aragno, kusoo ka baxo, kusoo noqo. Kuma aragne, ka baxo, kusoo noqo. Cabdimadadow, maadna maqashaa?
Wuu soo galayaa.
Kaamaradii baa
Laakiin video aad ka maqan tahay.
Yaasiino, ma aniga wax iga khaldan yihiin?
Ha, ka baxo, kusoo noqo. Haye, ku soco Xasan. Maxaad maamulka deegaanka ee dadaalaya ee jidadkaas quruxda badan iyo iskuulladaas quruxda badan iyo deegaanka gaas laga qodayo, wadahadaladii dad u diray, safar baxshay, Etoobiya raba inay wax la qaybsadaan, maxaad ku diidan tahay?
War iftiinkan yar ee socda ee waxuun lagu qabanayeen maamulka ku leenahay ee iskuullada af Soomaaligii lanoogu ogolaaday ee qoladii wayaalaha Soomaalida u taqaana ama Tigreega ayaa daaqadaa yar furay. Daaqadii yarayd ee furayd waaba lasoo xidhayaa. Waxaan hadda socdaay wuuba soo xidhayaaba.
Ma waxaad leedahay hadda dowladdan yaa farageliya? Dowladihii kale dhan waa la faragelinayay. Dowlad deegaankan Oromadana wax ka sheegaysid, soo kuwan ku siiyey ma aha xornimadii iyo spacekii ugu fiicnaaya siyaasadeed deegaanka weligeed soo maray?
Haddii geelaaga xerada, haddii adigana meel guriga iska fadhi lagu yidhaa, geelaaga iyo xoolahaaga xerada ku jirana lagaa wareejiyo, maalin dambena adoo qaawan umaad soo bixi. Dhallinyaradeenna wadda xukunka joogta ee kililka joogtaay, haddii caasimadoodii iyo dhulkoogiiba lala wareego oo Dir Dhaba way tagtay, maanta Jigjiga ay Oromo ka soo saaraysa baaqyo. Waxaan ku xasuusinayaa maalintii dhoweyd ee Ismaaciil Cumar Geeliya joogeen, Xasan Sheekh iyo joogeen, ee Jigjiga Shabeelle la furayey, iliidka Oromadu warqad bay soo qoreen ay leeyihiin magaalada Oroma ay leedahay oo ah Jigjiga, iska dhaaf Dirdhaba, ayaa waxa lagu soo dhoweeyey niman Soomaali ah. Halkaasay maraysaa. Wana kuu sheegayo, caasimaddu way hareeraysan tahay. Caasimaddu sidii Tulli Guuleed bay hareeraysan tahay. Markaa ku soco, uu soo galee.
Xaggiina mise waa xaggayga, Axmedow?
Hadda waa xaggaaga ahayde. Ma adigu waxaan u malanayaa Oromana kama hadli kartid, Itoobiyana kama hadli kartid. Hadda bal ku soco.
Marka Etoobiya horta dalkan Soomaali baa iskale, Etoobiya lagu wareejiyey. State by state bay ahayd sidii aynu taariikhda taa haddaan ku noqono waqtigu way naga dhammaanayaa.
Laakiin hadda waa dal Etoobiyaana, soo maaha?
Maya, Etoobiyaan ma aha. Waa dal la haysto oo gumaysi haysto oo ka mida dalalka ixtilaalka ku jira ka mida. Marar badan baan haddaanu Soomaalida Ogaadan nahay isku daynay Etoobiya inaanu la noolaano, bal dadkanagu inta badan Soomaalidii waxay nagu cadaadiyaan haddaanu dadkaan nahay leaderka dadkaa la jiro, qori unbaad la boodaan, idinkuunbaa iska orda, dagaal unbaad rabtaan, dadka Etoobiya la noolaataan ma rabtaan, khayraadkii dalka in lasoo saaro lama rabo. Sidii gabadhii yarayd ee hadda meeshan ka hadlaysay iyo wiilkii yaraa ay u hadlahayeen shan jeer, Hayle Salaase, Mingisti, Meles Zenawi, Abiy Axmed, waa afar. Afartaas madaxweyne soo hogaamiye ee soo martay Etoobiya, Afartaba intaanu u tagnay baanu la heshiino, ku nidhi aanu idinla noolaano, idinla heshiino. Mid waliba taariikh cad bay leeyihiin oy weerareen iyagu dadkii ay sidaa kula heshiiyeen, ay ku weerareen, ay ku dagaalameen. Intaan anigu taagnaa baan ka soo qaadanaya. Hadda waxaa lagu eedaynayaa ururka ONLF iyagaa baxay oo dagaalamay. Ma aanaan dagaalamin. Waxaanu ka dagaalamay maanta tataagan baan ka dagaalanay maanta, maalintan hadda aan taagannahay. 1994, 1993gii markii madaxweynihii kilalka la doortay ee baarlamaankii la doortay ee EPRDF wixii iyo ONLF ay ku heshiiyaan aan samaynay, qodobka 39aad oo ay ka tashiga qoomiyadaha uu sal ku leeyahay ayaa baarlamaankii kilalku fadhiisteen. Hal qof oo London ku maqnaa iyo hal qof oo ka aamusay mooyeen, intii kale 99kii kale waxay u codeeyeen in ay aftin laga qaada shacabka Soomaalida Ogaadenya degan. Og United Nationku, og Jimcadda Qurum, meel kasta og, baarlamaanka Etoobiya og, federaal haddana muxuu baarlamaanka kilalku og, madaxweynaha kilalku og, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Warqadii noocaa ahayd United Nationkana maanta way taallaa, baarlamaanka Itoobiyana way taallaa, masxafka kilalka shanaadna way taallaa. Abiy Axmed ujeeddada markuu arkay Meles Zenawi ujeeddada ayada, asagaa dagaal cad bilaabay oo qaaday. Shirkii ugu dambeeyey ee Qabri Dahar eed garanaysana wuxuu ku yidhi basooladii intuu la soo baxay, "Anigu taasaan ku imid, taa un baana kaga bixi." Waa kii ugu dambeeyey wax ka soo qaadanayaa. Etoobiya iyadaa weerarta Soomaalida. Abiy Axmed baa yimid. Abiy Axmed markuu yimid
Cabdimadow, adaa hadalka watee, Etoobiya iyadaa weerartaa tiri. Inta aad adiga hadda sheegaysid ee dhahaysid Soomaali bay ku dhacday, Oromay ku dhacday, waxaas iyo wax ka daran baa ku dhacay. Deegaankooda waa la baabiyey, dadkooda waa lala dagaalamay, xoolahooda waa lala wareegay. Way aamuseen, madaxay hoos u dhigeen, ishii bay yidhaahdeen. Haddana iyagiibaa meeshaas maamula, iyakiina xornimadii ugu badneyd bay ku siiyeen. Ma mar walba taariikhda waxaasaana lagu sameeyey, haddana meeshii baa taagnaanaysa.
Okay, Abiy Axmed Meles Zenawi markuu imanayay heshiis baanu lahayn. ONLF iyo TPLF heshiis bay ahaayeen. Muqdishoaan wada joognay. Heshiisba wixii aan ku heshiinay buu ka baxay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa laba jeer. Mar wuxuu ka baxay inaan wax wada qaybsanno oo wax wada lahaano, oo markaan qabsanno waddanka Etoobiya, markii la qabto qof weliba aayihiisha uu ka tashado. Annagiyo EPRDF go'aanka noo yaaliya heshiiskaan lahayn kaasuu akiibuu ka baxay. Markuu ka baxay waan la heshiinay. Mar labaad buu na weeraray. Waxaanu u dagaalanay kaasuu ahaa. Waxaanu diidanahay waxaa weeye mar walba waxaan ku heshiino waxaa ka baxaysa Etoobiya. Abiy Axmed kaa markuu Meles Zenawi ka baxay.
Soomaalidu saqaaray ma baratadii baa wadaaye. Mid walba midka kaleeto wixiisi buu samaynaya. Maxaad ka barateen arrintan? Waxa meesha tagane waxa weeye, waxaan maxaad ka barateen? Maxaad iyo Amxaaro see u dhaqmaysa ula dhaqmin laadihiin? Oromo see u dhaqmaysa maxaad ula dhaqmin laadihiin? Kuwa la dhaqmaya hadda maamulka haya ee Oromoobay ee Amxaaroobay ma raacdaanoo hadday idinka taladii idinka xumaatay iyaga aad la shaqaysaan?
Axmedow, annagaa ka fiicnayn Meles Zenawi, annagaa uga fiicnayn. Annagaa la ciidankaanu ka mid ahayn, dowladda baarlamaankaan ka mid ahayn, federaalkaanu ka mid ahayn. Qof aan la aaminayn adiga hadda haddaan weligay Allaha aanan ku aaminayn idhahda Axmed xagga dambe un mari oona ku aaminaynin, adna i aamini maysid. Etoobiya 11 qof oo baylood ah baan Addis Ababa geynay. 11kii qofba waa lasoo casilo, waa lasoo celiyey. Magaalada Jigjiga dadka jooga waa Etoobiyaan. Hal qof oo Etoobiyaan oo Soomaaliya ma adigan waxaad markhaati iiga tahay, Axmed Yaasiina. Ma Abiy Axmed markuu yimid dadkii ugu horreeyee Soomaalida dhexdhexaadka ee Addis Ababa tegay baad ahayd. Waa lagu aamini waayey, Soomaalinima lagu aamini waayey. ONLFna maadan ahayn, kanina ONLF ma ahayn, aniguna ONLF ma ahayn, shacab Soomaaliyeed baanu ahayn. Wasiirkii gaadiid, wasiir ku-xigeenkii gaadiidka Etoobiya ayaa Minnesota igu yimi. YouTube-ka haddaad aragta waad ka arkaysaa sawirkiisa. Waxaan ku nidhi, Abiy Axmed wuxuu raba noo sheeg. Wuxuu yidhi, haddaad soo xarootaan ood wada hadashaan ood la heshiisaan, inuu idinla noolaaduu rabaa. Abiy Axmed baan la heshiinay. Maxaa adiga kaaga muuqda? Adaa heshiiskii qayb ka ahaa. Muxuu sameeyey Abiy Axmed? Etoobiya nama aaminayso wax walba. Waxayna noo aaminaynin Etoobiya inaanaan Etoobiyaan ahayn oo Soomaali la gumaystay oo la qabsaday oo waxeeda rabta oo dan leh inaanu nahay. Mar hadday og yihiin nala hesh. Dadkan kale ee sheegaysa isku siba uma naalo. Dadkani waa Etoobiyaan, annagu Soomaali baanu nahay. Jabuuti Iyo NFD inta u dhaxaysa dadka degani qoora ee sevenkaa degani waa Soomaali. Haddii qof Faransiis baa gumaystay, Kenya gumaysatay, Etoobiya gumaysatay, Talyaani iyo Ingiriis baa gumaystay, way wada xoroobeen. Horta kolka hore annagu dad la haystaanu nahay. Inaanu Etoobiya la noolaano oonu la dhaqanno waxaanu rabno kol maanaan rabin oo labanaan rabo. Shanta madaxweyne ee soo martayba shantaba waan la heshinay, makhraatibaad iiga tahay. Kii u dambeeyaad goobjoog ka ahayd, warqadda adaa gacanta ku hayay. Abiy Axmed xaggee buu ku geeyey?
Waayahay.
Maxaa ka suurtagalay heshiiskiisii Abiy Axmed?
Waayahay.
Etoobiya iyadaan rabin, Etoobiyaanimadanada ma rabto. Mar haddayna Etoobiyaanimadana rabin, annaguna waxaan leenahay waana la haystaa.
Xasanow, dhalinyarada iminka meesha joogta waa aqoon-yahan, waa afka Amxaarka way yaqaanaan, dhaqanka Oromada way yaqaanaan, sida Etoobiya loola dhaqmo way yaqaanaan. Deegaanka horumarkii ugu weynaa bay dhaheen waan samaynay, indhaheenaan ku aragnaa Jigjiga iyo meel walba, deegaanka waan difaacaynaa bay leeyihiin. Taaqad aan mataqaanaa dhul Soomaali ah uu leeyahay ma bixinayno. Idinku haddii aad garan weyseen Etoobiya si loola dhaqmo oo aadan aad dagaal aclaamiseen, raggana ay yaqaanaan Etoobiya si loola dhaqmo, ay yidhahdeen wax walba kasoo reebanayne nadaaya, maxaad u dhegaysan laadihiin? Maadaama mar dhowrkii maree horeeto laydin khiyaamaday, jihadina aad ka lunteen, raggan jihada yaqaana maxaad ugu dayn laadihiin talada?
Su-aashaas waxoogay si waxaan u fahmay inaad leedahay idinku waa inaad ONLF ujeedaan u malaynayaa oo idinkaa dagaal wada.
Labadiina fikir baan ka hadlayaa.
Oh, okay, waan garta. Annagu sidaa uu walaalkay sheegay, war dad la qabsaday baa nahay, weligaya wax lanama weydiin. Qofka markaad la noolaan karto ama aad la socon karto ama aad wada shaqayn kartaan ama aad wada qabsan kartaan waa markaad simantihiin. War nin la haysto oo xoog lagu haysto, annagu qodobka keli een annagu Etoobiya kaga mid noqon karaan kuu sheegay, Axmed Yaasiinow.
Waayahay, waxaad sheegtaa sababta ninka la haysto.
Qodobkaasi wuxuu yahay.
Waayo ninka la haysta aad sheegaysid Ragga waa kuwa ragga U hadlaya, waa kuwa Oromada la dagaalamaya oo xuduudkii mataqaanaa Canfarta iyo Oromada, Canfarta iyo Soomaalida waa kuwii xabadda ku qaaday.
Waa Soomaali. Waa Soomaali. Canfarta Oromada ha odhan.
Mooyaale.
Canfarta waa la dagaalami karaa, laakiin Oromada lama dagaalamayso.
Mooyaale wixii ka dhacay waad ogeyd, dagaalkii ka dhex maray Oromada iyo Soomaalida dhex maray waad ogeyd. Kan dhinacan kaleeto hadda Meiso ayuu dagaal ka socdaa ood aragtay Soomaali isdifaacaysa. Waxaan dadkan aad ka hadlay sida loo haysto waayo.
Horta dadka waxba isdifaacayaan laleeyahay waa dadka shacabka ee beerahooga iyo reerahooga laga soo barakicinayo. Ee maamulku dagaalkuma jiro. Maamulku wuxuu ka dagaalamay dhinaca Canfarta ayuu dadka caawiyey, taa waan kugu raacsanahay. Laakiin xagga boqortooyada, kolba boqortooyada meesha qabsata Dhinaca maya, waxba taasina waxba kama jiro.
Mooyaalena.
Waxa weeye boqortooyooyinka
Gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii.
Maya.
Mooyaale si fiican bay uga dagaalameen.
Waxaan kuu sheegayaa boqortooyooyinka Etoobiya, hadday boqortooyada ta Axmaarada tahay iyo ta Tigreega ama ta Oromada, xaggooga lama eego, waa laga xishoodaa. Berigaan jabhadda ahayn baan waxaan WSLF waxaa la odhan jiray hebel wuu xishoodaa. Xishoodka waxaa loo yaqaanaa waa cabsida. Dowladdu way ka xishootaa ee hadday wax ka qaban lahayd waxaa ka dhacaya agagaarkooga wax ka qaban lahayd, taa inaga gudbi. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa sida kale annagu Etoobiya kama mid nihin, wayna haysataa. Maalintan Etoobiya ina aan noqono Etoobiya aan noqono oo taana aan hal shuruud ku noqon karro, hal shuruud baan ku noqon karraa: dadkayagii la qabsaday ee cadowgii gumaysigii caddaay uu gacanta u geliya, gumaysigii madoobaa ee dulliga ahaa ee Etoobiya ee qaawanaa, haddii maanta cod laga qaado dadkayaga ooy dadkayagu yidhaahdaan waxaanu nahay Etoobiyaan la noolaanaynaaye, ilaan dad Soomaaliyeed oo la kala qalay baan la kala gooye baan ahaye, reer waa labada dhanbe xadka degan yihiin, hadday yidhahaan Etoobiyaan la noolaanaynaa, shacabkayagu afti ku yidhaahdaan, aniga iyo saaxiibkayba waan ku khasbannahay inaanu fikraddaa qaadanno. Laakiin dadkayaga sidii loo qabsaday baa loo haystaa, waxbana lama weydiiyo, lamana weydiin doono. Gabadha iyo wiilka meesha ka hadlayeyna waxaan maqli jiray Shimbiro yahun heesa, hees wanaagsan heesa. Waxa weeye meesha waxay u tegeen uun markhaati zuur, in been laga sheego oo meeshay joogaan la yidhaahdo. Ushu oo reydi go'aanada iyo waxa imanayana wax saamayna kuma leh. Waxbay iska odhan. Yes, waxay tidhi gabadhu waxaan xambaarsannahay wixii annagu Soomaali aan rabnay. Yes, wax fiican bay xambaarsan oo dadka Soomaalida u dana, ma diidani, waana loo sii dhiibay. Ma la aqbali doonaa? Waa maya, waaban ogahayba.
Soomaali tahay haddaba, Xasanow, sideed qodob baa miiska saaran.
Waxa la yidhi
Sideedda qodob, article 39-ka ay qodobka sideedaad baa la leeyahay midnimada ayaa laga saaraya, laakiin qolo walba aayaheed inay ka tashato meeshay ku haraysaa. Gabadhu waxay leedahay intii xabad la qaadan lahaa, miiska annakoo fadhina ayaan doodeena ka dhiibanayna. 250-kii doodeena waxaan ka dhiibanay iyo wixii laga saaray waan saxnay. 500-tii baa loo gudbay. Haddii 500 marka la joogo waxaan diidannahay, waxaan diideen laga soo saarana waan ka hadlaynaa. Maxay Soomaali samayn lahayd oo kale?
Horta waxaan la sheegayo, walaal, waxa weeye wax kastay qoraan. Waan ogahay dadkan inay qodobo wataan. Article 39 articleka waa ka keli ah ee guarantee-ga ahaa ee ummadahan ee halgankii muddada dheer soo, xataa Itoobiyaanka kale, Oromadu ay ka mid tahay, Tigreegu ay ka mid yihiin, Canfartu ka mid tahay, qoomiyadaha Etoobiya ay Abasiin ay qabsato oo dhan, qodobkay eeganayna Eritreana ku xorowday article 39 buu ahaa. Marka haddii faynuuska la haddii triga, haddii nalka la damiyo, waxa kale ee gudaha lagu karkarin karaa muxuu yahay nalkiiba?
Maya, Soomaali maxay samayn lahayd? Taasaa rabaa inaad ka jawaabtid. Soomaali maxaa u furan oo ay samayn lahayd oo iyadoo Etoobiya wada tashanayso ma banaanka yarta inay fadhiisato? Maxay samayn lahayd Soomaali?
Maya, de meesha ka qaybgalka meeshani, ka qaybgalkan meeshan, dad dhalinyaro ah oo qaarkood aqoon-yahano yihiin, rag iyo dumarba ayaa jooga meesha. Waxaan ku leeyahay wax kastay meesha geey, haddii nalka la damiyo, masalan guri baan ku jiraa weyn, nalkaan daminay, han sheekaysana, aan soconna oo aan hore u soconna baan nidhi, soo iswada jiiri mayno. Article 39 waa qodobka ugu muhiimsan ee ummadahani ku wada joogaan. Haddii meesha laga saaro, waxba markaa maba jira, nalkiiba waa la damiyey, markaa mugdigii baa lagu noqonayaa. Wax ka soo bixina ma jiro. Waxa loo dig iyo dam leeyahayna waa intaaba oon u malaynayaa iyo boqorko iyo ninkoo isboqra.
Qodobka asagaa inta qodobka Axmed Saasino, qodobka asagaa intaadan ka bixin, bini aadamku laba shay ayay wax ku yihiin: nationality, qofka nationalitygiisa, iyo jiritaanka landigiisa, inuu nolosha uu siduu u noolaan lahaa. Labada qodob een Etoobiya aan isku hayno waxaa weeye waa inaan Soomaali ahay, Soomaalinimadanadii waxaad maqraati iiga tahay qodobkii 16aad ee ugu horreeyey, adeer Xaalxaali markuu hadlayey, qodobkii Soomaalinimada ee xuduudaha inaan la dhilgarayno Soomaalida annagu, maadaamaanu isku jinsi iyo isku diin iyo isku dadnahay. Qodobka asagoon shirkaba la tegin baa la tuuray. Tuuriddaa la tuuraya waxay macnuhu keenayaa inaadan Soomaalinimadii lagu ogolayn inaad nationality Soomaali tahay ood Soomaalinimadaadii ku noolaato. Waa kow. Kaa haddaan waayo nationalitygaygi laygala dagaalamay. 39-ka, qodobka 39aad oo ay ka tashigay iyo noloshaydii iyo mustaqbalkaygii ah inaan dahabkayga cuno, shidaalkayga cabo, doorashadayda qabsado, anigu noolaado, ruux ahaado, dowlad gaara noqdo, haddaan doono Etoobiya la joogo, anigu aan mustaqbalkayga ka tashado, maskaxdaydu shaqayso. Qodobka la saaraya maanta la tuurayana waa kaa. Haddii noloshiina la ii diiday, nationalitygiina la ii diiday, maxaan qabtaa markaan?
Soomaali maxay samayn lahayd? Dooddu waa halkaase. Soomaali maxay samayn lahayd? Ma meeshan shirkan maad ka maqnaan lahaydeen? Maxaa rabtaa dadku inay sameeyaan? Raggan wayba isxilqaameen oo doodii bay galeen oo afkooda wax kusoo dhacsanayaane, maxaad rabtaa dadku
Laba qodob baan horta, laba qodob baan u kala qaadaynaa. Dadka meesha la keenay, dadkii meesha munaasabka u ah ma yahay mise ma ah? Waa dad Soomaaliya, waa dhalinyaro, waa gabdho ogaadeen, Soomaalida Ogaadeen u dhashay, xaq bay u leeyihiin. Laakiin quality wax la yidhaahda ayaa la xulaa. Qofku xogagaal hadduu yahay waxbuu qaban karaa, aqoon hadduu
Ibraahim Dheere iyo Xuseen Nuur baa meesha fadhiye iyo jenaraale. Maxaa leeyahay dadkaas dad wax lagu halayn kara maaha?
Ma ihi, ma lihi Ibraahim iyo Xuseen Nuur midna in wax lagu hadlayo ma lihi.
Laakiin dadka hadlahaya Ibraahimna maana arkaynin, anigu Xuseen Nuurna maanaan arkaynin, dhalinyaro gabdhi iyo haweene baan arkahayay. Dadka meesha la keenayey, dadkii wax diyaarinayey ee 1972 ilaa 19 haddana xunkeeda 52 42 dadkii goobjoogga ahaa, annagiyo Etoobiya wixiina dhex marahayay ogaa, aqoontii iyo deriska u lahaa inay doodaan oy doodooda ka qayb qaataan, timekii loo baahnaana la siiyo, tiradii la ekaydna la siiyo. Etoobiya markaasaa waxaan odhan lahayn, war Etoobiya armay hadda run sheegaysaa oynan sidii ahayn. Laakiin markii 4200 oo qof lagu daro, 4200 ku dar 10, laba ku dar waa sideed. Markii sideed nin aad laba ku ahaato, cod ma lihid, waxba ma qaban kartid. Dadka meesha joogayna dad muuqiisa kolka horeba la garanayo uusan ahayn. Hadda nin ka hadlahaya degmooyinka, degmo ka mid a degmada laga soo qaaday ninka baarlamaan male, bahjadna male, maamulla male, lacag male. Dadka la raadinayaa waxa weeye qof asaguba leh arma Etoobiya yaa degmo idinka dhiga, armaa maamul laydin siiyaa, lacag ma heli kartaan, goormaa laydin aqoonsan doonaa? Baa intii dad u tageen baa waxay ku dhiheen dad baa la idinka rabaa. Maba waxaan kale en ka hadlayna ma aaminsana. Qofkaasi wuxuu aaminayaa kol haddii lagu yeedho oo kaalay lagu yidhi adigoo degmadii ka mid a, Etoobiyaanimadii iyo maamulnimadii armaad wax ku heshaa. Etoobiya lama gargoortami karo qofkaas. Qof asagu wax rabaay maxkamadaha caalamka, maxkamadda markii la magacaabayo qof baahan maxkamad looma dhiibin, sababtoo laaluushuu qaadanaya. Qof baahan oo rafaadsan oo maamulkii loo diiday oo la takooray oo bahjad aan lahayn baa goobtii la geynayaa. Su-aasha la weydiiyo warran markii la wuxuu ku odhanaya musqulahan ku xaara waana laga dhaqaa. Intaa quru garanaya, wax kale ma garanayo. Laakiin dadkii meesha munaasabka u ahaa ee munaasabka u ahaa waxaan darsay ogaa wixii soo dhacahayay Etoobiya waxay rabta garanaya, goobtii lama keenin lamana geynayo. Daas waabay tusaale u tahay Etoobiya meeshay u socoto. Markuu ku leedahay 200 baanu 250kii baan soo dhaafnay oo wixii noo waa gabadhaasi waxa la yidhaahdo unbay qaadanaysaa. Kolka horaa laga tala 200 4000 waa minority. Minority hadalkiina lama qaato, waxba kama jiro. 4-taa milyan maxay isku raacday? 4-ta milyan 4000 waxay isku raacday Etoobiya in federaalkii la baabi'iyo, qodobkii 39aadaha laga takhalluso, dowladda Etoobiya madaxweyne madaxweyne ku-xigeen yeelato, qoomiyad walbana sideeda u joogto. Suurtagal maaha.
Maxaa ku jaban taas?
Suurtagalba maaha, wax suurtageli karaba ma aha.
Madaxweynuu noqonayaa oo 6 sanaa la dooranayaa, saasuu yidhaahday.
Axmedow.
Wuxuu kale
Axmedow, federaalka markii la baabi'iyo
wax walba uu prime ministerkan samaynayo, buuggiisii la dhahayo Madamar buu noogu sheegay. Hadda waxaan oo dhan waa wixii Madamar ku qornaa, wadajirka Etoobiya sidii loo hagaajin lahaa. Prime ministerku madaxweynuhu iska noqonaya, kin boqor ma noqon karo. Laakiin dadkii kaleeto ee Soomaalida ahaa ee deegaanka joogay oo uu Doolaal hogaaminayay, aqoon-yahankii ahaayeen, way shireen, qodobay soo qoreen, way soo diyaariyeen, ergey soo direen, mas-uuliyad bay saareen, dowladdii baa ku jirta. Waxaan rabaa inaan Xasan su-aashaa weydiiya, laakiin waxaan doonayaa waxaa arrintaas ku jaban ee aad sheegaysa. Hadday maanta ay Soomaali aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintooda intay isku tageen ay dhaheen dadkanaana matala, ay direen, oo aad adiga aad haddaadan arkin mataqaanaa Ibraahim Dheere iyo haddaadan arkin Xuseen Nuur iyo dad iyo madax dowlad deegaan ka mid a ayaa miiska fadhida. Maantadana labada cishada soo dhaafayna madaxweynihii deegaanka 500 iyo wararkoodii wax walba ayuu ku doonayay. Doorashadii guddiga ayuu sameeyey, 20kii qof ee 22kii qof ee matalayay. So maxaad leedahay? Ha isku tashanina Soomaaliyay, taladana ha ka qayb qaadana miyaa leedahay? Adoo soo koobaya, Xasan baan siinayaa. Cabdimadad baan siinaya marka hore inta hadal ka qaaday. Cabdimadad oo ku soco.
Axmedow, labada nin eed hadda sheegta waa laba nin oo macquula oo Soomaaliya oo caqligoodu shaqaynayo oo ogna Etoobiya waxay tahay. Laakiin bad aleel haddii lagu rido lagama soo dhexeri karo. Istaraatiijiyadda Etoobiya diyaarsatay baa waxay tahay in ay buuxsato foomka Soomaalinimada in 200 la geeyo meesha dantay leedahay ay gaadho. Waxaa ku jirta qoraalkooda, haddii laba qowmiyadood ay diidaan fikirkan asaga ah, guddi baa loo dirayaa soo xallisa. Waxani wax la diyaariyey weeye.
Guddigaas waa annaga waan leenahay, 22 qof oo guddigaas ayaan leenahay.
Guddida haddii Soomaalida iyo Canfartu diidaan ama Soomaalida iyo Oromadu diidaan, lama odhanin waa laga takhalusayaa, waxaasi waxba kama jiro.
Waxaa loo dirayaa guddi ka daba tagta oo soo xallisa oo ku qancisa, waxaa asagaa ku qancisa ayaa loo dirayaa baa layidhi. Taasaa tusaale waxay ku tahay waxani wax Soomaalina ayna waxba ka bedeli karin, Canfarina ayna waxba ka bedeli karin, Dabuubna uusan waxba ka bedeli karin, Oromi iyo Xabshina ay ku yihiin sheer, Tigreena ayna waxba ka bedeli karin. Tigree shalay dagaalka waxay u bilaabaysa waxay ahayd in ay tusto mowqifka ay ka taagan tahay. Annaguna cod baan ku tusaynaa, awood ma lihin maanta, mana hubaysnin oo beenbeentii weligana baan ku sirmi jirray baan ku sirannayoo Abiy Axmed baanu sidii Meles Zenawi ugu qanacnay inuu wax ka bedeli karo.
Axmed Yaasiin qudhisa hubka naga dhigay, ninkanaaba hubka inaga dhigay innaga, soo ma?
Taasaa hubka inaga dhigay. Maanta haddaan hubaysannahayn xabadii waan ku ridahay. Hore waan kuugu sheegayoo intuu gumaysi jira xabadi way jiri. Sababta jirtaana taas ah. Kalsooni darradaan ka qabna Etoobiya waxay tahay waxa aanu ognahay een kolna soo marin, een labana soo marin, een saddexna soo marin, afarna soo marin, insaanka Geeska Afrika jooga iyo caalamkuna ay markhaatiga ka yihiin.
Waad mahadsantahay. Haye Xasano, ku soco. Aniga maanta koofiyadii waxaan xiranahay shacabka iyo dowladda. Tii jabhadda ma xidhni.
Axmed Yaasiinow,
Ku soco marka.
Aan kula kaftama ee adiga iyo Maxamuud Ugaas, adiga ugaaskeeni Maxamuud Ugaas, horta raggii koofiyadda, raggii maska noo qariyay baa tihiin.
Haye, waan qaatay.
Taana inaad qaadataan weeye.
Waan qaatay.
Horta horeba waan u sheegay, maalintii dhaweydna waan sheegay, hal xaaraani
Jawaab, tan iga jawaab, tan iga jawaab.
Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Aqoon-yahankii deegaanka oo aad doolaal aad ku tilmaamaysay, nin Qaasim la yidhaahdo, Cabdikariinkii aad hadla arkaysay, dadkii oo dhan intay isku tageen ayay 16 qodob soo diyaariyeen oo ay leeyihiin waa kan ajendihii Soomaaliga ahaa. 16kii qodob ay soo diyaariyeen, hal qodob oo keliyata oo article 39-ka ayaa la diidan yahay, leeyahay midnimada. Raggaas waxay sameeyeen oo Ibraahim ka mid yahay oo Xuseen Naanshay ka mid yahay, ma waxaa leedahay raggaa kuma kalsooni taladii ay Soomaali u qaadeen, ay matalayeen dowladdan isku tiirsan? Maxaad ku diidan tahay fikirkooda?
Niyahown, analogy haddaan u qaato oon ku idhaahdo, haddii aad maanta tidhaa Muslim baan ahay, laakiin aad tidhaahdo salallahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ma aaminsani, marka ma Muslim baa tahay? Laakiin muslim aad sheeganayso. Wana kuu sheegayo oo article 39 waa qodobka keli ah ee waxaan aan ka hadlaynoo dhanba ee guarantee garaynaya buu ahaa jiritaanka dhuleed, ummadeed, maamul, aayakatashi, waxaasoo dhanba ka isagaa guarantee garaynaya. Haddii meesha laga saaro
Article 39-kaad ku soo noqnoqonaysid oo 30kii sane la soo dhaafay intuu jiray, muxuu Soomaali u sameeyey?
Dee lama de dhegayso, wixii lagu dagaalamay, dagaaladu ka dhaceenba, sow ma aha? Sow lama hirgelin waan Eritrea keliya ku guulaysatay dhaqanka dowladda Etoobiya, boqortooyadii nimankii Tigreega ahaa iyagiina way cost garaysay, 1 million baa ka dhintay. Hadday maalintii article 39 tixgelin lahaayeen oy ogolaan lahaayeen ummadahan Etoobiya ee xoogga lagu haysta iyo dulmigan Etoobiya ka jira, ummad wale inaa aayada ka tashato, Tigreeg waxaas kuma dhiceen. Maanta Oromo hadday dabkan gacanta ku sii hayso, iyadna waa ku baabi'i doontaa, waayo
Xagga iga dhig, xagga Oromada iga dhig. Waxaan rabaa article 39 kan aan
Wuxuu inoo soo kordhiyey.
Muxuu soo kordhiyey article
Wuxuu inoo soo kordhiyey in maamul aan yeelanno, in aanu xuduud yeelanno, dhul xuduuddii haddaa laga baxo, dhulkeena dib loo qabsaday iyo waqtigii Tigreega dhulka dib baa laynooga qabsaday, inaanu maamul yeelanno, inaanu af Soomaali wax ku baranno, inaanu at least mataqaanaa bal gudaheenna, arrimaheenna gudaha inaan wax sidii carabnimo u dhacday waa maya, uma ayna dhicin.
Intaa fiiri, article 39-ka ada hadalka watee, intaasoo dhan weli lagama taabanayo. Waxaa la taabanaya oo keliya qodobkiisa sideedaad ee odhanaya up to secessionka, kaasna waxaa lagu bedelayaa midnimo. Intii lagaama qaadaye, xaq waxaad u leedahay inaad kula dagaalantid.
Okay, sababta looba sameeyeba eeg, Etoobiya horena waan kuugu sheegay, Ilaa 7, ilaa 50-meeyadii waxaa loo soo dagaalamayey oo dhaqdhaqaaqi ay u socdeen oo jabhada u samaysmayeen oo ururo kaloo siyaasi oo dadka kale Itoobiyaanka ay wadan u samaysmayeen, wuxuu ahaa arrinta aayakatashiga qoomiyadaha iyo qaramada ee la qabsaday. Gumaysigii reer Yurub dad badan buu qabsaday. Dadkii markay muddo dagaalameen, markii dambe waxayna South Africa oo kale wixii ka dhacay, dadku waxaa la yidhi, "War dadkan ha la weydiiyo waxay rabaan." Marka arrintan Article 39 waxa weeye, annagu haddaan Soomaali nahay iyo ummado kale, xataa Oromadu waa ka mid, Tigreeg waa ka mid, waxay guarantee buu ahaa, wuxuuna ahaa rajada keli ay qabeen. Haddii up to secession laga reebo, macnaha waxaad ku khasban tahay weeyi in cadaadiskaa iyo gumaysigaa iyo heeryadaa ku saaran aad weligaa ku noolaato. Arrintanna waxay keeni doontaa qarax. Qodobka kale kugu darayo, jidka loo maray hadda waxaad ii sheegtay dad badan oo Soomaaliya oo Doolaal iyo rag Ibraahim Dheere ka mid yihiin baa arrintan wax ka karkariya baa tiri. Waa sax, waana matalaan Soomaaliya oo matali karaan. Hase yeeshee habkaaba ma ahayne. National dialogue wuxuu ahaa in siyaasadaha qolooyin ka soo horjeeday oona lafta hadda bannaanka joogta ay ka mid tahay, jabhadahan kale ee kasoo horjeeda Tigreegi ay ka mid yihiin, qoomiyadahan kale, kuwan Oromada ee mucaaradka, waxaasoo dhani inay soo xulaan ajendayaasha, guddi dhexdhexaada oo xalaalina uu waxaan guddoomiyo. Laakiin Abiyi waxay u soo karkariyeen, go'aan kasta oo lasoo karkariyey waxa meesha yaalla xisaab kaloo ay u karkariyeen intii uu hoosta ku haystay ee commissionka sheeganaysay ee isagu uu soo xushay. Marka ajende kasta oo qurux badan oo ka talinaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna ama kuwa kaleba, waxa overriding ku samaynaya wixii already meesha yaallay. Midda kale aan kugu daraya, walaalkeen uu sheegay, annagu Etoobiyaan ma nihin. Hataa hadday israacaan, xataa hadday qaataan qoomiyadaha kale ee Etoobiyaannimo aaminsan, annagu waxaan caddaynaynaa inaan Etoobiyaan ahayn, inaanan kuna qanacsanayn. Sidii Eritrea loo qabsaday ayaa annagana noo qabsaday. Annaga jidka keli ee noo furan waxa weeye Article 39 oo halkaa noogu yaalla lanoo ogolaado. Haddaan Etoobiyaan noqonayno, marka u horeysa dadkayaga in afti laga qaado. Hadday dadkayagu yidhaahdaan Etoobiyaan baan nahayna, markaa waan Article 39 wixii laga bedelo waan aqbalaynaa.
Ereyga ahaa.
Cabdimadado waa kaas. Haddaa Xasan oo Cabdimadado hadlaya, haddaa hadal kugu soo dhaco, waad dhex geli kartaa. Ku soco, Cabdimadado.
Axmed Yaasiinow, ereyga aad ku noqnoqotay ee ah aqoon-yahamiin uu ku jiro Doctor Xaalxaali baa waxaan soo diyaariyey. Horta markuu diyaarinhayeen aqoon-yahamiintani, ina Sheekh Qaasin iyo Xaalxaali iyo kuwo fara badan oo kale oo garab taagnaay, markay diyaarinayeen ma aynan u diyaarinayn Etoobiyaan ka mid noqona. Waxay u diyaarinayeen waxa xaqa aan u leenahay haddaanu Soomaali nahay inayn ciddii meeshaa tagtahay ayna ka tanasuli karin. Horta qodobkaa markay aqoon-yahamiintu diyaariyeen, waxaad makhraati iiga tahay oo Xaalxaali afkiisa aad ka maqlaysay qodobkii nationality Soomaaliga ah, inaan Soomaali nahan, Soomaali nahay, xuduudaha Soomaaliyeed aan la waa la tuuray, ka tag, Soomaalinimadii baa laga tegey. Qodobkii 39-ka ahaa ee mustaqbalkii ay ka tashigan Etoobiya kaga midka ahayna iyadana waa la tuurayaa. Maxaan Etoobiya kula heshiinaa? Adaan ku weydiina, maxaan Etoobiya kula heshiinaa oon Etoobiya noo yaalla dhexdeedoon kaga mid noqonnaa haddii jinsigii Soomaaliga ahaa la tuuray, wixii Etoobiya aan kaga midka ahayn annagoo Soomaali oo federaalismka ahaydna la tuuray, nolosha Etoobiyaannimada ahee meeshaa taalla, wixii salka aynu isla ognahayna ay dhab tahay, oo Etoobiya annagoo Herar haysana ay Herar naga qabsatay weerartay, oo makhraati aad ka tahay taariikhdu Cali Garaad maalinku yidhaa, "Warri foolan baaban garanaynay, ma magaalo foolan baanu garan waayaynaa?" Herar markii la qabsaday sidaasay taariikhdu ahayd. Diri Dhabaa la haystaa maanta, ood og tahay, oo furdada Etoobiya qallalan ay ku xisaabtamaysaa ee Diri Dhaba ay tahay oo gacanteenna ay ka baxday. Ogaadeen Raasgas baa dib loogu celiyey Harar, oo iyadoo Ogaadeen Raasgas la yidhaahdo oo Bashiir Sheekh xukumo, oo qofka Addisababa aadaya warqad loo geeyo la yidhahdo bil baad ku maqnaanaysaa, ayaan anigu soo gaadhay. Inaanan Etoobiyaan ahayn saddexdaa qaybood markaad ato caqligaagu wuu garan, culayska naga haystay inuu kaa ahaana waad garan. Maanta anigoo 18 jira, Dhergigii anoo agoona, Dhergigii askaraho ciidanahoy odayaal hor socdaan baa la waxaa la yidhi arikeen.
Ariga annaga iyo gaala maxaa iska galay baan ku yidhi. Way ila yaabeen. Ariga annaga iyo gaala maxaa iska galay aniga? Kiibaa dib loogu soo noqonayaa. Waxaan Etoobiya kaga mid ka ahayn qodobkaa 39aad ee aaya ka tashigaabuu ahaa, ama aan hello ama aan weyno ayuu ahaa. Kii inaanan helaynin waxaa makhraati kaaga ah marka 4000 oo qof, 200 oo qof oo la dhexgeliyey. Xasan hadduu joogo, hadduu Sheekh Ibraahim joogo, hadduu Xaalxaali dhex fadhiyo, foomka ku buuxsa wax la yidhaahda weeye. Waxaan
Su-aashii miiska saarneed innaba kama jawaabi. Soomaali maxay samayn lahayd? Maxaa nala gudboonaa? Maxaa ma adiga oo Maraykan iyo Kanada kala jooga oo siduu Cabdiilay dhihi jiray talaagadaha idiin buuxaan ayaad waxaad rabtaan inaad xal keentaan, kuwii dabka ku dhex jirayna aad gacanta qabanaysaan?
Horta annagu, Axmed Yaasiin, oo dadka reer Ogaadeenyaan ka mid nahay. Habeenna xaggaasaan u joognaa, habeenna xaggan u joognaa. Mustaqbalka shacabka reer Ogaadeenyana nina annagu haddaanu qurba joogno iyo haddaanu Ogaadenya joognaba, kana jirkiisa xabadaa ku yaalla, anigana xabadaa ku yaalla. Ogaadenya dhexda igaga dhacayeen horta Jigjigiyo Addis Ababa midna Addis Ababii mayna igaga dhacaynin. Haddira meelahaas nin walba meeshuu joogu ka dagaalamayay. Mustaqbalka shacabka reer Ogaadenya annagaa ka ah haddii Rabbi xunkeeda hayo ka mid ah dadka hogaaminaya ee talada kule ka mid baanu nahay. Dadka Soomaaliyeed waxay samayn lahaayeen, waxay diidi lahaayeen inay ka qayb galaan shirka. Waxay u diidayaan waa waxa Etoobiya ay rabto oon garanayno oon hubno. Qoomiyadaha Etoobiya nambarka saddexaad baan ka nahay. Oromiya Xabashi baa naga badan. Oromiya Xabashi mid walba 1000 baa la siiyey.
Waxaad leedahay waxay diidi lahaayeen degmooyinka la xisaabta. Aan runta isku sheegno, 1200 oo degmo ayaa oo Etoobiya ka mid ah ayaa la xisaabiyey oo la yidhahdo degmo walba qof baan ka rabnaa. Kadibna mataqaanaa magaalooyin qaarkiisna waxaa la siiyey number go'an si waxaana arrinta qabaqaabinaya commissionerka wadatashiga qaran oo anaku noogu jiro nin weyn oo doctor mataqaanaa Ambassador Dirir la yidhaahdo. Miiskii waad fadhidaa. Waxaan su-aashii aan ku weydiiyana waxa weye, Soomaali maxay samayn lahayd? Maxaa u furan? Taa aan galno maadaama aan gabagabadii samaynayno. Xasan oo adigana waad ku soo
Soomaali waxay samayn lahayd, mar hadday og tahay Etoobiya waxay u socoto oo garanayo qofku aan fahamsannahay, 4000 oo ergaa markii la xulayo 200 inaan ku yeelan inay qaadacday ahayd shirkaas, sababtoo ah saddex meelood markii loo qaybiyo Etoobiya, qaybta saddexaad inaan yeelan 700 oo qof oo ergaa inaan leeyahay bay maanta ahayd. Haddii ay sidaa noqon weydo, 700 oo qof oo ergaa aan qaadan waayo anigu, markay Oroma 1000 hesho, Xabashino 1000 hesho, 700 oo qof oo erga ah haddaan heli waayo oo meeshaa wax ka management garaysa, sideedaba shirkaa in la qaadacay ahayd oo la diido, sababtoo waxa ka soo baxaya.
Way dhici weyday, way dhici weyday oo aqoonyahankeeni ogol.
Hadday dhici weydo, hadday dhici weydo oo meesha la tago oo goobta la istaago, wax kasta oo saxiixa oo meeshaa la keenay Itoobiyaanka waa Soomaalida waa inay qalin saartaa sideeda.
Way kuwa saaraya, Xasanow. Xubnihii mataqaanaa mucaaradka ahaa ee aad ONLF-ta ay qaar ka mida ay ahaayeen, ONLF-ta laba qaybood wey, waan ognahay, qaar ka mid ahaayeen iyagoo miiskii fadhiya iyo ururadii mucaaradka ayay warqad soo saareen. Waxay yidhahdeen article 39-ka lama taabanayo, lama taaban karo. Waxay sheegeen dareenkooda wuxuu yahay, miiskiina way fadhiyaan, si cadna way u hadlayaan. Maxay iyagu sameeyeen oo adigu samayn lahayd oo ka duwan?
Axmed Yaasiinoo, telefon baa isoo gala, codkaa igu soo noqonaysa, waan ka
Way ku fiican tahay, Axmed Yaasiino, way fiican yihiin nimankaasi, waana ku raacsannahay ururada iyo xisbiyada qaatay go'aanka asagaa, waan ku ammaanaynaa. Oona lef hadday dibad jirto iyo hadday dal jirto waa isku mid. Calanku waa hal mida, fikirkuna waa hal mida, shakhsiyaadkuna waa hal mida.
Haddaba raggii miiskiina way fadhiisteen.
Kuma maqlo, kuma maqlo, kuma maqlo.
Miiskiina way fadhiisteen, hadalkoodu oo saxa adigana
Kuma maqlo.
Waayahay, haddaad adigana maqal isagan wax yar iisu haddaba soo qabta. Xasan.
Kuma maqlo, Axmed Yaasiinow.
Raalli ahow, telefon baa isoo galay.
Codkiina waa maqan yahay.
May maqlaysan hadda?
Ha, waa ku maqlaya, ku soco adiga.
Telefon baa isoo galay.
Yahay.
Su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu waxay tahay, xubnihii mucaaradka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee inta warqad bay soo saareen, bayaan bay soo saareen, fikirkoodii bay dhiibeen, waxaan ma aqbalayna ayay yidhaahdeen. Ma doodiina way ku dhex jiraan, miiskiina way fadhiyaan, waxay diidayna way cadyihiin. Adiga iyaga maxaa kala duwantihiin?
Niyahon horta miiska fadhigiisa hadallo badan baan dad ka soo baxbaxay oo miis baan fadhinaa, macnama kuraastoo miiska way ag taallaa, waxba taasi macna ma samaynayso. Maxaad ka goysaabaa muhiima. Taa inta aan kaga gudbo, nimadan saaxiibanaha igu lahaa nin baad ku yar fogaatay maalin dhaweyd oo marka waxa weeye xubnaha mucaaradka ee xataa aaminsan inay Etoobiya sii dhex Etoobiya mataqaana wuxuun kasii dhex wadaan oo shan urur ah, maalin warqad bay soo saareen. Warqadaana waxay ku caddeeyeen in aan laga gorgortami karin arrimaha saldhigga u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed oo uu article 39 ka mid yahay. Amba ha la dhegeysta ama yaan la dhegeysane, dadkaasi mowqifkaa ay soo jeediyeen iyo kan annagu hadda ka hadlaynaa isku mid uun baan nahay, waayo
Marka haddaba ragga waa shaqaysanayaane, maxaad ku diidan tahay?
Maya, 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 eeg, iyagu sidaa may sidaasay yidhaahdeen. Sidaa hadday yidhaahdeen, marka hadda go'aanku uu soo baxo, go'aanku markuu soo baxo article 39 meesha laga saaro, bal waxaan eegaynaa tallaabada afka ka yidhaahde, bal actionka ay ka dambaysiiyaan ayaan eegaynaa markaa.
Actionkay ka dambaysiinayaan Itoobiyaanku waan garanaynaa, sababtoo ujeedaday lahaayeen waxay ahayd khayraadka dhulkana inay u helaan sharci, wadamada caasimadaha Ogaadanayana inay sharci u helaan inay qaataan. Taana horey baan kugu sheegay anigu, waraysigan waraysigii ka horreeyaan kugu sheegay, intuu gumaysi jiray xabadi way jiri, tii Meles Zenawi iyo tii Xayle Salaasiya tii Mingiste tanina kama duwana. Hadday u malaynayaan inay ONLF tu guda jirta iyo tu duba jirta iyo fikir kala duwan uu jirana, waxba kama jiro. Kuwa goobta fadhiyana waa makhraati cad oo goobjoog ka ah, sida Sulu Cabdi Axmed iyo haddana buxuunkeeda ay ninka aad sheegaysa reedho magaciisii ahaa Axmed.
Xuseen, Xuseen.
Xuseen Nuur iyo Ibraahim Dheere waa makhraati cad oo goobjoog ka ah oo Etoobiya yaqaano oo meesha noo fadhiyo oon ku qanacsannahay oo fikirkanagu hal mida yahay. Kuwa warqadda soo qorayayna waa kuwii aanu u wakiilanay inay Etoobiya waxay tahay ogaadaan, koobta ugu dambaysa dhaleexdaana ay ka soo qaadaan, ku dal joog iyo ku diba joogana go'aanka ay ka soo qaataan ay soo cawilaan unbaan qaadanaynaa. Itoobiyana kaa un baanu kula dhiirgarayn doonaa marka ugu dambaysa ee xaqiiqada ee dhabta ah. Sidaanu ahaan jirnay iyo siday ahaan jirtay unbayna kala ahaan doontaa. Wax ka soo baxaya meesha, Axmed Yaasiino, waxaan anu go'aanka u qaadanayaan u leeyahay waa inay diidaan. Waad arki doontaa Etoobiya wax ka soo baxaya oon ahayn waxaa la diiday. Tigree baa diiday, Oromaa diiday, Canfar baa diiday, Ogaadeen yaa diiday. Waa afar qowmiyadood oo afartii qowmiyadood ee ugu weynayd meesha ku taalla. Dabuubka iyo iyaguna waa la mid, iyadoo intaasoo qof oo mujtamacii oo kaleli ay diidan tahay, haddana Etoobiya waxay marin doontaa in laga takhallusay qodobkii 39aad iyo wax allaale wixii jinsiyad ahaa ee aan anagu rabin. Madaxweyne la sameeyey, madaxweyne ku-xigeen baa la sameeyey. Waxaan rabnay baan samaynaynaa, wixii cadhaysanna dib baanu ugu diraynaa. Haddii rabbi xun taasaa soo baxaysa, intaasoo qowmiyadoodiina way diiday. Mar hadday taa aan ognahay inay imanayso oo dhab tahay oo xaqiiqo tahay oon hayno caddaymo fara badan, waxay ahayd in ay diidaan oyna tegin. Hadday tageen haddana ceeb ma aha, malihin maxay u tageen, sababtoo ah kuwa naga khibrad badan oo naga aqoon badan oo naga awood badan baa jooga meesha oo noo joogo, nu aaminsannaha, ku qanacsannahay. Kuwaa ayaga ihi waa inay qalin casaaraan meel kasta oo khusaysa shacabka Soomaalida Ogaadeeya. Waa inay qalin cas oo istalow ah ku dhajiyaan, kagana soo tagaan goobta ay isugu nimaadna annaga iyo Itoobiyana. Tii hore unbay la mid ahaantaysaa. Waa intaa.
Anigu in yar baan ku darayaa. Waxaan baraarujinayaa uun dhammaan dadka meeshaa jooga ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahan wiil iyo gabadhba leh amba xil kale ka haya dalkan. Waxaan idin odhan lahaa, war anigu Xayle Salaase anoo yar baan garanayaa, laakiin majuur ma ahayn, waan yaraa markii Xayle Salaase la riday 1974, laakiin Mingisti baan la dagaalamay, goobjoog baanu Xayle Salaase wax badan baan ka xasuusanahay. Waxaan idinkula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee weliba dhallinyarada ee aqoon-yahanka meeshaa joogo, war wiile, war qarnigii 21aad baa lagu jiraa, war wiilashiina yaryaraad maanta dhasheedaad jeceshihiin gunnimo Qarnigii 21aad baa lagu jiraaye, ha u soo qaadina. Waxaan idigu soo qaadayn, waa inaad caddaysaan idinkoo meeshaa jooga marka arrimahaasi ay dhacaan inaad isberi yeeshaan. Haddaad isberi yeeli weydaan, Oromadu waxay ninbay eedeeyaan, Gobana la yidhaha. Gobana ninku shalay ka sheekaynayay, ninkii loo adeegsaday buu ahaa in Oromo la gumeeyo oo uu Mililig u adeegsaday, markii dambena daaqada ka tuuray. Cabdi Maxamuud Cumar Soomaali tolkii iyo Soomaali dhibkii dadkiisa u geystay waa ogyahay. Maantii dambena halkuu ku dambeeyey waad ogtihiin. War Etoobiya khayr lagama hele eh, haddii la idin xidhayo iyo haddii dhibka la idin geysanayaba, idinkoo sharaf leh oo ubadkiina iyo mustaqbalkiina inuu wiil Oromo ah ama wiil Axmaaro oo soo noqdaay, in ubadkiinu ay midiidin u noqdaan oo ubadkiinu hoos kale u noqdaan si aad idinku maanta u tihiin. Run baan idin sheegayaa, ha u soo qaadina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qarnigii 21aad baa lagu jiraa maanta. Etoobiya keligeen ma halgamayne, Etoobiya oo dhan baa arrintan ka halgamaye. Madaxa sare u qaada. Maanta qoomiyadaha Etoobiya innagaa ugu liidana. Axmaara way dagaalamaysaa, waxay u dagaalamaysaa qarannimadeeda. Tigree way dagaalamayaan, Oromo way dagaalamaysaa. Innagaa maanta usha dhulka inaga taallaa. Innaguna nimankii Itoobiyaba horseedka u ahaan jiray halganka ee Oromana ilbixiyey in lala dagaalami karo Etoobiya bare baan ahayn. Maanta inaguna nabad baan ilaa hadda inagu ku baaqaynaa oon ku fadhinaa dhulkeenni nabad. Iyagu xaggooda kama socdaanoo dhul iyo dad iyo resort iyo khayraad waa inaga boobayaan. Hase yeeshee inagu maanta weli waan fadhinaaye, waxaan u malaya inay inoo kabagelinayaan baan u malaynaya arrintaas. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya iskuna duubnaada, farqiga yar ee danaha yar ee gaabana idin dhexeeyana meel dhiga, una diyaargarooba halgan aad iskaga dulqaadaan.
Horta Axmed Yaasiino, Waxaan isleeyahay national dialogue-gani shacabka Soomaaliyeed fursad buu u yahay.
gumaysigaa idin haysta.
Markaan caqligayga miisaamo, fursad buu u yahay. Muxuu fursad ugu yahay? Wuxuu fursad ugu yahay dulqaadkii faraha badnaa iyo Etoobiya oon in badan inaan la noolaano aan handharinay, oo erayadiina culaysin jiray ay ka mid ahaayeen Kenyaba shac Soomaalida ogaadeen iyo Soomaalida joogtahay way la nooshahay, maxaa idin qaxray? Etoobiya inaanu dhex galloon la noolaanaanu damcanay. Diiddadii ay diidan tahay ee iyadu ay iska kaana xajinayso ee intaanu soo xaroonnay aan wax walba u dhiibnay, waraaqahan shuruud la'aan, waraaqahana iyo qoryahana iyo ragganagiiba u dhiibnay, khayaanadii iyo hagardaamadii ay nagu samaysay inay u qabato maanta Etoobiya oo dhan oo dib u qaraxda mar labaad, jaanis baa naga noota. Waa fikrad Ilaahay uu keenay oon bini aadam awooddiisa uusan ku keenin, Ilaahay idamkiina laga faa'iidaysan doono. Xorriyaddii Ogaadeen iyo Etoobiya oo burburtana 8 sano ayaa u harsan Etoobiya burburkeeda. 8 sano, 8 days, 8 years. 7daas sano waa isku maya, 7 sano waa 7daas sano waa isku dhac. Wuxuu haystay 8 sano, 7 sano oo isku dhac iyo hagardaamo iyo isqabsi iyo sharci laga doodo iyo dagaalabay gaari doontaa. 7daas sanona waanu ka diyaar garownay, waana ka diyaar garoobayna. Inaan ka diyaar garownaan kuu sheegi. Etoobiya diyaar xaalxaali warqadu buuggu ka hadlahaye oo qoray way Soomaalidu way diyaarsan tahay, wayna og tahay Etoobiya meesha u socoto. Kabta ugu dambaysa ee dhaleexdee laysla soo qaadina qalin cas bay sidaan kuu sheegi soo saari doontaa. Itoobiyana 7 sano oo hagardaamo oo qoomiyadba qoomiyad qabsanaysaa soo gaari doontaa. Taana annaga oo maamulkanaga iyo xisbiganaga iyo waxgaradkanagu midaysan yahay baan kaga takhallusi doonaa. Horta Etoobiya halkay maanta u socoto waa meeshaanu 50 193da sane ee ayna gumaysato meeshaan u soconnay bay u socotaa horta Etoobiya saaka.
Waa gartay.
Qof kasta ina wuu ku baraarugsan yahay, wuuna og yahay. Itoobiyana way ogaan doontaa. Ayada Dir Dhabe iyo waxaa u muuqda kaaluu, laakiin annaga waxaa noo muuqda caloosheeda holofka ku yaalla noo muuqda. Dagaalka ama ka jira haddii Tigree ka jira ama Eritrea ka jira ama Oromo ka jira, 1997, 1977 dagaalkii Etoobiya ka dhacay kadib, talagalkanagu wuxuu ahaa Etoobiya inaan xabad ka ridna gudaheeda. Waanu u nasanaynaa 8 7daas sano. 7daas sano markuu holofku dhammaaday, ninba nin qaniina iyadoon dhaleex ku sarsarrayn baan qaadan doonaa. Dagaalka annagaa Etoobiya gelinay, dialogue haddana muxuu federal dialogue-gana annagaa geynay.
Waataan ku burburin lahayn Etoobiya tani, diyaar baanana u nahay. Khiyaamadayna khiyaantay muuna Ilaahay ku keenay tan tabaata.
Waad mahadsantiin labadiinaba. Weli daqiiqad gabagabaa idin siinayaa. Waa la heshiiyey, Etoobiya way heshiin doontaa sida ay national dialogue ay u qoreen, wadatashiga qaran bay ugu yeedheen. Waxaa ka soo bixi doona go'aamo, majority-ga dadkaa ka qayb qaata ayaa go'aanka soo saari doona. Soomaali waxay rabto minority bay ku tahay, so Etoobiyanimadoodii bay kusoo qaaday oo duuduub ah. Waxaa la keeni magaaladii Jigjiga ahayd baa la keeni. Marka Jigjiga la keeno, baarlamaan ama in la marinayo sharciyan in la mariyo weeye iyo inaan la marinaynin. Soomaali taladan u taala waa maxay? Midkiiba daqiiqad kusoo gabagabeeya.
Aniga ka horeynaya saaxiibkay. Horta baarlamaanka kililka waa baarlamaankii kililka 1994 kii oo kale un. Wuu ogyahay hagardaamada Etoobiya. Kama qabo wax shiki ah inay odhanayaan Etoobiya oo federaalkii laga baxay baan codayna. Waa haddii la mariya, haddaan la marinin baa yimid. Awal horeba laba kuma lelin majluqsigan waayey buuri. Etoobiya inay soo waddo waxan oo minority ka ahay oon goobta 40 milyan fadhida 200 ku leeyahay waa ogahay. Waxay soo wadaan ogahay, waxay diyaarisay baan diyaar u ahay. Soomaali waxa la gudboon haddii baarlamaankeenana baarlamaanku wuu diidi, kuwa shirka ka qayb galayna way diidi. Mutacal Etoobiya waxayna nagu dayin adduunka, Axmed Yaasiino, waxayna nagu dayin male. Soomaalidu waktigii hore gumaystuhu jiray qoomiyad qoomiyad iyo salaadiin bay lahaayeen, xeerka iyo dhaqanka lagu kala xukumi jiray. Suldaan walba suldaan bay dul saartay. Sonkor 300 oo kintaala la siiyo, koofiyad weyn loo xidho, jaakeetkan weyn ee dadka dhaxanta barafka jooga ee uu xidhee koodhka ah oo looga dhigay, dadku mayna aqoonina kaasaa Xayle Salaase intuu soo gado ayaa wuxuu odhan jiray ninkii koodhkaa iyo bahashan kaaboygu ay xidhaan ay qoladan lo'da dhaqataa ay xidhato, koofiyadaha waaweyn, labadaa qofkii loo dhiibo mushaaro loo sameeya qiyaamaash weeye. Suldaan walba suldaan baa la dul saaray. Tii baan kaga soo gudubnay, waan ka tuuray, waan daadinay, waan dagaalanay, waan qabsannay. Haddana waxaa naloo sameeyey istaraatiijiyad kale oo New Bolis iyo wax la mida. Tiina waan ka takhallusnay. New Booliska iyo shacabkanagii markiina laga hor keenay, hubkii baan dhignay, Etoobiyaan isku dirnay, waan ka guulaysanay. Meeshay maraysa maanta annagaa geynay. Shacabkanagu waa diyaar, baarlamaanka kilalku waa diyaar, madaxweynaha kilalku wuu diyaarsan yahay, aqoon-yahanku way diyaarsan yihiin, ururka gudaha joogaay waa diyaar, jabhadda duurka dibadda jirta ee haddii mumka caalamka la joogta caalamka wuxuu sheegaysaa qurba joogtu maalkeedii iyo midigteedii bay diyaar la tahay. Etoobiya iyo annagu ama dialogue ha qabato, ama tignika ha soo kiciso, ama xabad fallaadh ha rido, ama qiyaamaash ha diyaariso, ama New Bolis ha nagu soo kaxayso, annaga iyo Etoobiya maanta annagaa ka gacan sarrayna, sababtoo ah waxaad gubanaysaa maanta waa Addis Ababa ee Jigjiga maaha. Wabilahi tawfiiq.
Horta Cabdimadad, saaxiibkay halgamaa Cabdimadad, si fiican buu u diyaarsan yahay maanta, mataqaanaa u dhigay arrinta. Waxa weeye Etoobiya waxaan ka filayna oo wanaag ah ama shirkaas iyo kooxda maafiyada ee balaasmililig fadhida ma jiro. Waa dhab oo dhammaan ummadda Soomaaliya, xataa kuwa mataqaanaa niqaaman ee waddanka inoo jooga ee maamulada joogaayey, guud ahaan dadkaas Soomaaliyeed way wada og, way ka dheragsan yihiin dhaqanka Etoobiya iyo in madaxweyne ama nin kasta oo maamul ah culays uu saaran yahay ama meel jooga culays uu saaran yahay oo Addis Ababa maalin walba looga yeedhayo, waan ogsoonahay. Maanta waxa nasiib wanaag ah oon waktigii Tirey ka faa'iidaysanay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo waxbaratay oo aqoon fiican u leh adduunka iyo waxa isbedelada dhacaya ayaa maanta diyaar inoo ah. Waxaan aaminsanahay maanta waan diyaar baanahay, saa uu sheegay walaalkay. Dadkaygu waa baraarugsan yihiin, waa og yihiin Etoobiya waxay tahay. Itoobiyana maanta waa waxa la yidhi the last, waxa la yidhi faraskii dhimanayey, markuu farasku sii dhimanayo oo uu the last kick of dying horse baa la yidhaahdaa. Abiyi iyo xukuumaddiisa iyo boqortooyada dulliga ee Etoobiya kolba shaatiga gashanaysa ee dhimashadeedii u dambeeyey taagan tahay. Tanna waa tii ay isku gowrici lahayd. Intaa umaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Aniga fariinteeda ugu dambaysa, Waad u jeedaa mucaaradkii sidaan aan u xagxaganayno ama dadka danta kale, kuwa raba Etoobiya in ay difaacaano, miiskaa wuu idiin furan yahay, kaalay bal carar waxaad ku difaaci leedeen keena. Ragganna dood bay diyaar u yihiin raggaa inay la doodaane. Ragow, keena doodiina, miiska soo saara.
Haa, ragga waxaan rabnaa ragga Etoobiya, ragga Etoobiyanimada difaacayay inay halkan soo fadhiistaan, aanu wada sheekaysano, aanu ka doodno hadday jiraanba.
Dadka Soomaalida ahee horta waddankeenii joogaayey, qof Etoobiyaan raba oo Etoobiyaannimo ay raba oo Etoobiya inuu la noolaada rabaay ma jiro. Waxaa jirta waxa la yidhahda bahdil, baahi.
Kuwaas bahdilan baan doonaynaa ee dowladda matala ee dhahaya annaga difaacna, annaga wax walba ka soo dhicinayna Etoobiya. Kuwaas baan rabnaa inaan miiska saarnee. Cabdimadow, aad baan kaaga mahad celinayaa. Xasan Jawad, aad sidoo kaleeto. Raggan mataqaanaa waxa weeye masiirka ummadda inaad dan ka leediin waan ognahay, waa idin xagxaganaynaa. Aan waxaan ugu talagalnayna mataqaanaa dadkeenu inuu dareenkooda la maqlo iyadoo caddahay fikirka caad mataqaanaa deegaanka iyo dadka aaminsanna inaan difaacno. Marka aad baan idinka mahad celinaya labadiinaba.
Aad iyo aad baa
Aad iyo aad baad dadweynaha Soomaaliyeedna aad baan ugu mahadnaqaynaa ina daawanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.